Maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragteen. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi, diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laydin soo carbiyey, wakhtiga laydin geliyey, idinkuna aad niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Ninka hadda hadlayo cid kale maaha, waa Kabtan Ayuub aynu horey u wada naqaanay inuu Facebooker yahay, YouTuberna yahay. Maanta weji kale ayuu la soo baxay. Waa uu ka duwan yahay meeshii looga xisaabin jiray inuu Facebooker yahay. Dad badan oo annaga aynu naqaano ee baraha bulshada saameyn ku lahaa ee ay isagu isku loodka ahaayeen, maanta waxaa waaye waxa ay ka xog bixinayaan islaamaha isqabay, islaamaha la qabayo, carruurta guryahooda wax ka dhaco. Islaantii saaka canugeeda caano u diido, barti la iskaga dacweeye, waa taqaanaan ayaan filayaa. Kusii dheeraan mahaye, waa ninkii la oran jiray Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo maanta waxaa isku darajo ah wiilkii la yidhaahdo Jabra. Jabra waa taqaanaan baan filayaa, waa wiilkii yaraa ee beesha Majeerteen ee maaragtay aan horey u wada naqaanay, haddee ilaa iyo Sharma Boy ay gaarsiisaneedo TikTokerka iska ahaa. Maanta makhaayadii uu furto Jabra, uu maanta uu isku dayo lifekii uu soo galo, ninka la midka ahee la levelka ah waa wiilkii markii baraha bulshada aad imaato ee aad Habargidir tahay ama Habargidir aad ka socoto ama Habargidir aad wax isu tihiin, haddii aad soo marto ay albaabada social media kuu furmi jireen. Waa wiilkii Daahir Calasow, si fiican baad u taqaaniine, inta Jabra isla goosgoosteen banaan cidlaa iska mariyo. Jabra waa wiilka maanta kabti uu ka baxay Generaal Ayuub, wiilka maanta buuxiye wey. Generaal Ayuub waxa uu isku darsaday saddex shay: in uu wanaagsan yahay oo uu dhalinyaradii uu ka tegay shalay oo maanta garab uga baahnaa ee maamulka u dhimanayay naf hurayaashooda ahaa, inuu inta dhex istaagay uu yidhi: "War maanta dal iyo dibadba waan idinkaga nimaanay, annagaa idin hortaagan oo idinla jirno oo dagaalkan dhinac ka ah." Waa guul ninkaasi, waa guusha ugu horreysay uu gaara. Labo, guusha labaad oo ay tahay waxa ay tahay in uu fahmay niyahow dal shisheeye waxaad ka heshaay calool ma dhaafta eh, sumcad oga tag dadkaagii dalkaagii. Saddex, shayga saddexaad uu ku fiican yahay, weligii horta inta soo fariistay sadaqaan aruurina ma dhihin, balse maalinka uu ninka ragga ah ama qofka maskiinka ah asaga uu og yahay inuu garab oga baahan yahay, waa ninka aanan meelna usoo marin, asaga oon buunbuunin social media soo is istaagin, inta dul istaago yiraahdo: "Waad mudanta inaan ku garab istaago." Waad ogeedeen wiilkii Boosaaso ku xirnaa muddada dheereed in uu garab istaagay, ka soo bixiyey, magti ka bixiyey, maantana wiilkii uu magaalada shaqaysanayo. Marka markii aad fiiriso Puntland, waxaa weeye rag haldoorah ka soo baxay sanadkan 2025 ilaa iyo 2026. Guusha dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa hogaaminayso Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni anigu khaas ahaan mucaarad ayaan ku ahay, waana ku ahaan jiray, waana ku ahaan doonaa, balse libinta uu maanta ku naaloonayo, codkii haddaayay aad dhegaysateenna, markii aan dhegaystay anigana aan soo dhigay muuqaalkaasi ka dambo, waxaan ogaaday Booska uu inaga jooga Deni, haddaynu nahay beesha Daarood, inay ka weyn tahay beesha Xasan Sheekh, meesha Xasan Sheekh hadda ka jooga dalka Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni horey baan isku haynay, laakiin maanta waxay ka bilaabato waa wiilka naga saxan, waa saxan yahay, saxana wey, meel ugu qaldaya mala, weligiisna ma khaldamin. Sababtoo ah haddiiba dowladdii federaalka dhammayd ay qorshaheeduba uu sidaa yahay, sirdoonkiina uu sida aad ogeedeen uu u hadlay, anigu waxaan taaganahay Saciidow waa kula dhimanaynaa. Haddaynu nahay dhalinyarada beesha Daarood, waynu kula dhimanaynaa, meel aan kaaga harno ma jirto. Waxaa ii soo haray Kabtan Ayuub oo uu ka gudbay kabtannimo iyo TikTok iyo Facebookba faraha ka qaaday, oo haatan ah General Ayuub. Baaraka Allah, baaraka Allah, mujaahid baa tahay adeer, halkan baan kaaga soo hambalyanayaa. Waynu is ognahay Kabtan Ayuub, nambarkiisana waan hayaa, kaygana wuu hayaa, in badanna waan sheekaysanay, walow aynan isugu imaanin social media, balse wax badan intii uu Nairobi yimid wax badan baan isla aragnay, wax badanna waan isla meel dhignay. Balse waxaan hubaa maanta libinta uu taabtay. Xalay maraan la hadlayana waa u sheegay, waxaan idhi dhallinyarada Soomaaliyeed kugu dayasho ayaa laga sugayaa, inay kugu daydaan. Ninka maanta TikTok dhex fadhiya ee bararaq leh iyo anigaba waa kuu soo soconnaa. Iska daa dhallinyarada yaryar, dadka aad isku da'datiin anigaa ka mid ah, anigana waa soo socdaa. Inta kula faca ah ee kula fahmi kara qadiyadan iyo la dagaalanka khawaarijta heerka uu ummadda Soomaaliyeed ka joogo, adeer waa ku garab taaganaa, waana kuu soo soconnaa. Haddii Alla idmo, mar dhow waxaan rajaynayaa inaan kugu imaan doono furinta hore oo aan kula difaaci doono maamulka aynu wada leenahay ee Puntland. Waxaana hubaa inaan ka guulaysan doono khawaarijta Ilaahay ka furatay ee gumaadayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Wax ay ku wanaagsan yihiin ma lahan. Waana kanaa Kabtan Ayuub baa inoo sheegay, baleela daawada.
Ogaadinayaa cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiisa ama jihaad waxa la yidhaahdo: inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa gelaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa yaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi? Rag waxaa idinku jira dhinaca meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lai sheegaya, magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish uu haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay orabka halkan joogo kalaan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya Muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin. Muu kuwa Kiristaankaa Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii Alla saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno Dhimashada xaqaa dhimanno waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay. Wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda, waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay u naxariisto.